Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wada sugan magaalada Jowhar ayaa waxa ay dhagax dhigeen xabsi uu yeelan doono magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen, ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dhagax dhigay xabsiga dhexe ee magaalada, waxaana sidoo kale dhagaxdhigga kala qayb qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan labada gole iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada dhagaxdhigga xabsigan.
Marka waxaa sharaf noo ah in shaqadii ugu horreysay heshiiskaas kadib aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona, insha Allah, xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar. Wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsaneed in la horumariyo hanaanka cadaaladda, taas oo ku jirto in la horumariyo usluubta dalka. Waxaa wakhti dhow aan furnay taliskii usluubta Soomaaliyeed oo 27 sano xirnaa iyo wakhti dhow aan ka furnay Muqdisho. Taliskaas aad buu u weyn yahay, xafiisyo fara badan buu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedada kulligooda inay xafiis ka furtaan taliska usluubta Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. 64 xafiis wey. Puntland waxaa ka furan xabsi weyn oo international communitygii nagu caawisay. Muqdishona waxaa hadda laga furi doono oo hadda gebagaba marahaya xabsi weyn oo caalamka nagu caawiya inaan dhisno. Baydhowona waan soo dhagax dhignay, wasiirkaaba nala joogo. Hirshabeellena maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in dhagax dhigno xabsigaas. Jubbaland maxkamada hadda loo dhisahayaa caalamka, insha Allah ayagana inaan ku dadaalno inaan u helno xabsi weyn oo xabsiyada la mid ah. Galmudug ayadana dhulkii waa la bixiyey, waa diyaar.
Master Stephen oo ku hadlayay magaca wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxa uu isna ka yidhi kelimado.
Today is a historic day.
Maanta waa maalin taariikhi u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka inay ku kala saxiixdaan cadaaladda iyo asluubta Jowhar. Tani ayaa horumarinaysa inay sharci samaystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku teedsan.
Rule of law system at the federal level and in the states.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa ugu dambeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo dhisaya xabsiga, waxaana uu ku sheegay inay tahay dhaqan celinta dadka ka hor yimaada sharciga.
Runtii dadku xabsiyada ma jecla, laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxaa ku jirta in qofka sharciga u hoggaansami waaye la xiro. Marka dowladnimaday calaamad u tahay nidaamkii aan ka doodaynay oo ah in sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladda iyo asluubta ayuu qayb ka yahay. Goobtaan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonnaa dhaqan celinta iyo asluubaynta maxaabiista sharciga u hoggaansami waaya.
In ka badan 27 sano tan iyo markii ay dhacday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre muusan shaqaynin xabsigan dib loo dhagax dhigayo, waxaana horay goobta xabsigan looga dhagax dhigay ku ooli jiray xabsi weyn oo lagu xidhi jiray maxaabiista. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.